Dhalo oo waxyaabaha lagu farxo. Hodan jacaylkayga qaaliga, waan ku faraxsanahay inay maanta ay qalin jabiso, waana soo dhoweynayaa.
Waa tahay daawadayaal, haatan waxaa dhinacayga jooga qoys aad u qurux badan oo dhammaystiran. Qoyskan maanta waxaa qalin jebinaysa Maama Hodan oo ay kala soo qayb galeen xaajigeedii iyo weliba carruurteedii. Waxaan soo dhaweynayaa Hodan, dareenkeeda weydiinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Dareenkayga aad buu u sarreeya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadle igu sugay wakhtigan farxadda ah inaan la qaybsado dhammaan faamiligayga, ardaydaydii. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Alfa. Dhammaantood waan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa macallinkayga qaaliga ah, macallin Midnimo Cabdiraxiin Midnimo, deankayga Ismaaciil. Dhammaan waan wada salaamaya ardayda, asxaabtayda. Waxaan aad si gaara ugu hambalyaynayaa oo aan si gaara ugu mahadnaqayaa xaajigayga Cabdisalaan Caydiid oo garabkayga midig taagan, oo mar walbana taagnaa garabkayga midig, oo in badan igu saaciday inaan wakhtigan aan maanta taaganahay aan soo gaadho. Inamadayda oo uu ka mid yahay Cabdikariin Ismaaciil, Cabdiwakiil Maxamed Ismaaciil, inantayda Maryan iyo qaar kaloo maqan, iyo xaajiyadiisii Hoodo Ciidla Nuur oo aan iyadana aad u salaamayan halkan ka soo dhawaynayo. TV-ga aad baad u mahadsantihiin, aad baanan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Hodan. Maanta waxaad dareemaysaa farxad aad u weyn annaga qudhayadu, mar haddii carruurtaadii, carruurta sodohda u ahayd, xaajigaaga, dhammaantood garabkaaga joogaan. Maxaad leedahay hooyooyinka sidaadoo kalea?
Waxaan leeyahay hooyooyinka inay maxay tahay iyagu ay dadaalaan oo aanay is odhan dee hooyaad noqoteen ama sodohbaad noqotay ama ayeeyaad noqotay. Inay waxbarashada ay maxay tahay ay dadaalaan, oo qofku hadduu isagu is yidhahdo waxba ma qabsan kartid ama waxba ma baran kartid, run ahaantii dee waxba ma qabsan karo. Marka waxaan hooyooyinka u sheegaya inay fadhiga ka kacaan, ay wax bartaan. Waxaan rajaynaya insha Allahu inaan dhowaana masterta bilaabo, oon sanadkan sanad ku xiga insha Allahu aan masterta ka qalin jabiyo, haddii Ilaahay awoodda liigu simo oo aan noolaado.
Xaajiga qudhiisa dareenkiisa weydiinna. Bal dareenkaaga ka warran maanta xaajiyadii baa qalin jebisay, faamligoo dhammaystiran baa tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Dadaalka qofka bini aadamka markuu dadaal bixiyo ee uu dadaalku midho dhalo oo waxyaabaha lagu farxo. Hodan jacaylkayga qaaliga, waan ku faraxsanahay inay maanta ay qalin jabiso, waana soo dhoweynayaa. Odayaasha waxaan leeyahay dumarka hala dhiirigeliyo, waxbarashada ha lagu dhiirigeliyo, waayo waxbarashadu waa waxa qoys, waxyaabaha qoyska dhisaa. Hooyadu hadday waxbaratana carruurtu kaa leexan mayso. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka waxbara si carruurtiinu ay ugu hayaan.
Marka hooyo, hambaliyo, qalin jabin wanaagsan.